Waa maalin kale oo shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho ay safaf ugu jiraan isdiiwaangelinta doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo. Degmooyinka saaka ay ka bilaabanayso isdiiwaangelinta codbixiyaasha ayaa waxaa ka mid ah degmada Xamar Jajab oo haatan ku sugannahay, degmada Waaberi iyo degmada Cabdicasiis oo la filayo in si rasmi ah maanta looga daafuro saddexdaasi degmo. Degmadan aan haatan ku sugannaha waa degmada Xamar Jajab. Waxaa ku sugan dadkii ugu badnaa ee deganaa degmada Xamar Jajab, iyagoo safaf dhaadheer ugu jira sidii ay isku diiwaangelin lahaa, islamarkaana ay qayb uga noqon lahaayeen shacabka isdiiwaangeliya maanta, islamarkaana doorto madaxda soo socota ee dalka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Xamar Jajab ee maanta feelka ugu jira isdiiwaangelinta codbixiyaasha ayaana waxaynu kala hadalnay dareenkooda iyo siday u arkaan inay qayb ka noqdaan shacabka maanta isdiiwaangelinayo.
Horta diiwaangelinta waa arkaa. Anagu doorasho waa soo marnay, laakiin doorasho saana ma arki jirin. Haddana waxaan u arkaa inay doorashadu ay macnaha xilligii ay ku jirto hadda ay ku fiican tahay.
Seed u aragtaa in madaxda soo socota inaad adi doorato?
Madaxda soo socota, Ilaahay haddii uu gaarsiiyo, waa dooraha, waana ku mahadsan yihiin wixii soo abaabulay iyo doorashada qof iyo cod.
Maxaa ku jeclaatay inaad wax doorato?
Yaa?
Maxaa ku jeclaatay inaad wax doorato?
Dhibaan soo marnay markii hore, doorasho oo inta la isdoorto la iska socaa, wax la qabsaa la arki jiray, laakiin hadda waxaan aragnay doorasho aan jirin oo odayaal keliya u taliyaan iyo xildhibaano. Marka hadda haddii laga baxay, waxaan u arkaa nolol wanaagsan in dadka da'da naga dambayso ay geli.
Degmooyin kala duwan ay ka imaanaya, degmadee ka imaada adiga?
Degmada Xamar Jajabana.
Xamar Jajab degan tahay?
Aa.
Degmada Xamar Jajab maanta in shacabkeeda aad ka mid noqoto isdiiwaangeliso, waa sidee dareenkaaga? Maxaa
Waa mahadsan yihiin, way soo galeen, way joogaan, saan iyo ka badanayna ku soconayaan, waa badan yihiin Xamar Jajab.
Runtii maanta aadaan ugu faraxsannahay, dareenkeena lama soo koobi karo. Haddaan nahay bulshaweynta reer Xamarjajab, maamulkooda iyo shacabkoodaba, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inay xaruntii degmada Xamarjajab ee ka bilaabatay isdiiwaangelintii dadweynaha oo ku saabsaneed doorashooyinka qof iyo codka. Marka bulshada aad iyo aaday ugu faraxsan yihiin, waa miday sugaayeen, waa miday u hiliil qabeen. Odayaasha qaar ka mid a odayaasha oo aan xilliyo hore wareysannay waxay noo sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in ay muddo ku dhowaad 50 iyo dhowr sano kadib inay arkaan doorasho qof iyo cod ah oo ka dhaceyso caasimaddii gobol Soomaaliya ee maxay tahay Muqdisho. Annagana haddaan nahay maamulkii degmada Xamarjajab, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Bulshada ku dhaqanan reer Xamarjajab dad dowladnimada jecel, runtii aad iyo aadna ugu faraxsanoo u baahi qaba waaye inay arrintan oo kale ay maalin uun dalka ka dhacdo.
Gudoomiye, adiga qayb ka tahay dadka isdiiwaan geliyey?
Haa, waa isdiiwaan geliyey. Lambarka koowaada anaa ahaaba, markii la yimidba anaa ugu horeeyo isdiiwaan geliyey. Maxay ahayd, dadkiina diyaari u yihiin inay isdiiwaangeliyaan. Dadkan hadda maanta meeshaan jooga waxaa ku jira markii salaadii laga baxay dad yimid oo u imaaday keliya inay maqleen in xaruntii degmada Xamarjajab ay diiwaangelin ka bilaaban doonto, ayagoo arrintaasi maxay ahatay u soo baxay oo qof walba uu isleeyahay yaa lagaaga hormarin safka ee saaka markii salaadda lasoo baxaba ay isugu yimaadeen dadka.
Isdiiwaangelinta ayaa waxay maanta ka socotaa saddex degmo oo ay qayb ka tahay degmada Xamar Jajab, Waaberi iyo sidoo kale degmada Cabdicasiis oo maanta si rasmi ah looga daafurayo, iyadoo degmadii ugu horreysay ee isdiiwaangelinta laga bilaabay ay ahayd degmada Shangaani. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.